Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa markaad rabtid Ilaahay inaad baridid, asbaabo waxaa jira ducada lagu aqbalo iyo aadaab iyo anshax ay leedahay. Waxaa ka mid ah Ilaahayga aad baryaysid horta inaad ammaantid, Ilaahayga aad baryaysid inaad ammaantid, nebigaagana aad ku sallid calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qodob haddaad la timaadid, culammada qaar baa waxay ku daraan waxna sadaqayso, 5 shilina Allah ka dhigo, shilina Allah ka dhigo. Haddaad rabtid ducadaada in la aqbalo, isku day dad muxtaajiina ama meel muhima inaad wax ku sadaqaysatid. Markaad saddexdaa qodob la timaado, Ilaahay ammaantid oo Nebiga Maxameda ku sallid calayhi salaatu wasalaam oo wax un sadaqaysatood gacmaha Ilaahay u taagatid, waxaad Ilaahay weydiisanaysaana wax habboon ay yihiin, waxay u badan tahay ducadaada in la aqbalo. Ama markaa ha lagu siiyo, ama dib ha lagugu dhigo, ama dhib kugu soo socday ha lagaga faydiy. Ayib, Allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaat. Inta badan waxaad arkaysaa jaara majruur soo hormaray, ama ficilkiibuu ka soo hormarayaa, ama waa khabar iyo muqadam oo khabarkiibaa soo hormaraya. Laka, adigo oo keli ay kuu sugnaatay, alxamdu mahad, waa khabar muqadam ah lakadaas jaara majruurka. Macnaheedu marka waxaa weeye mahad dhammaystiran oo aan hal nuqsaana lahayn keligaabaa iskale, keligaa unbaa iskale. Anta nuuru samaawaati, Ilaahay qur'aankiisa nuur buu ku magacaaba, nebigiisa Muxamedana nuur buu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam, naftiisana Ilaahay asagu nuur buu isku magacaaba. Ilaahay marka waa nuur munawir weeyaan oo samaawaadka iyo dhulalkaba asagaa iftiimiya. Waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, Allahu nuuru samaawaati ay munawiru samaawaat. Ilaahay asmaadiisu ku jirayo aimo badan oo salafkii ka mid ah iyo khalafkiiba ay mareen inuu yahay ismi min asmaa illaahi ka mid ah. Samaawaadka Ilaahay baa iftiimiya. Marka Ilaahay laba waxyaalood labadaba wuu ku iftiimiyaa. Xisi ahaan Ilaahay wuu u iftiimiyaa, dee samaawaadkii qoraxdaas iyo dayaxaas iyo xidigahaas iyo waa iftiin. Macnawi ahaanna Ilaahay wuu ku iftiimiyaayo waxyigaa Ilaahay uu samaawaadka ka soo dejiyey, dhulkii khalqiga joogayna soo gaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda dadka ku nool oo cirka iyo dhulka dhexdooda Ilaahay baa sabab uga dhigay marka waxyigaas inay ku hanuunaan. Ciddii ku hanuunina weydana waa cid xaq ugu caddaado ayagu ka leexdo garab maray weeyaan. Ayib, marka Ilaahayow adaa labadooda nuuriya, cidda dhexdooda ku suganna iftiinka asagaa ayay ku hanuunaan ciddii Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaahu qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah iyo makhluuqa ku dhex sugan intaba maamulkooda Ilahay baa u taagan. Cajiib u ah, intaba maamulkooda asagaa iskale, maamulkoodana asagaa u taagan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurda ma qabato, lulma ma qabato, kama caajiso, asagaa maamula, asagaa iskale. Qayimu samaawaat, wax allaala waxa makhluuqo koonka ka jira asagaa maamulaya, maamulkoodana u taagan. Walaka alxamdu laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo cirarka, dhulalka iyo cidda udhaxaysaba adaa iskale. Mulki maanta waxaa loola jeeda waa lahaansho, adaa iskale. Qaybta ku xigto ah walaka alxamdu anta meliku samaawaatina waa boqortooyo, lahaanshana adaa iskale, tala ahaanna adaa ka taliyo oo boqorka ah. Walaka alxamdu anta alxaqu. Alxaqu maanta waxaa loola jeedaa waxyaalaha meeshaan ku qoran oo alxaqu alxaqdu ku badan tahay, wujuud baa laga wadaa, alle jiraat. Dad waxaa jira Ilahay jiritaankiisaba aan ogolaynba, Ilahay wax la yihahda ma jira aaminsan. Koonkan yaa abuuray? Dabeecada abuurtay bay kuleeyihin. Maya, Ilahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay anta alxaqu, alle jira ayaa taho mawjuud ah oo haabit ah, shakina kuma jira jiritaankaaga. Ayib, wacdigaaga iyo wixii aad ballan qaaday Ilaahayow waa dhab. Ilaahina laa yukhlifu lmiicaad, ballanka kama baxo. Wuxuu kuu ballan qaaday waa siduu kuu ballan qaaday, laakiin adigu sababkii la imo oo qofkii ballankaa loo fulin lahaa noqo. Qowlkaagu Ilaahow waa xaq, hadal Ilaahay beena kuma hadlo, waa ka nasahan yahay Ilahay, subxaan Allah bay ka mid tahay. Liqaa'uka xaqun waa qiritaan uu qofku qiranayo geeridan adduunyada imaanaysa kabacdi inay jiri doonto nolol ka dambayso la isa soo saari doono, in lagula kulmi doono biri oo qiyaamo ah. Ilaahu ayaduna waa shay xaq. Jannada iyo naartuba waa xaq, labaduba hadday abuuran yihiin. Qolyo waxaa jira qaba jannadu ma jirto, ma abuurna, cadaabkuna ma jiro, ma abuurna, qiyaamada markii la gaaraa la abuurahayaayo intaa wixii ka horeeya janno iyo cadaab midna ma jirta. Dad baa aaminsan, waa khalad. Jannada iyo cadaabkuba labaduba hadda way jiraan, waana abuuran yihiin, waana xaq inuu midna Ilaahay ugu talagalay inuu dadka ugu naxariiso, midna uu ku cadaabo qolyihii mutaystay. Nebiyaasha Ilaahay waa xaq inay addoommo Ilaahay yihiin, fariintan ay sidaanna xag alle ay ka keeneen oo saxay tahay. Nebiyaasha Ilaahay waa xaq markii la sheegay baa Nebi Moxamed si gooniya loo magacaabay, wa Muxamedun xaqun, waa tashriif iyo ikhtisaas.
Muxamedna waa xaq inuu addoonka Ilaahay yahay, inuu rasuulka Ilaahay yahay, jin iyo insiba in loo soo diray, carab iyo cajamba in loo soo diray, inuu waxa weyaan addoon Ilaahay doorta yahay, waa xaq ayaduna nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saacadda qiyaame inay tahay wax jira oo imaanaysa oo dhacaysa waa xaq. Ilaahow, waxaad leedahay mahad, adaana kuu hoggaansamay keligaa. Soo muslim ma tihid? Yaad muslim u tahay? Dadka qaar baa waxay koranay, war anigu Ilahay iyo rasuulkiisaan addoon u ah. Ilaahay iyo rasuulkiisa addoon uma wada tihida, Ilaahay keliyaad addoon u tahay. Rasuulka Ilaahay ummaddiisii baad ka mid tahay, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Addoonnimo Ilaahay baa iska laho addoon u tahay. Nebiga addoon uma tihid calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummaddiisii baad ka tirsan tahay, ummaddiisii ayaad ka tirsan tahay. Wa calayka tawakaltu, dushaadaan ku tala saartay keliga. Erayaashaas u fiirso, jaaraamajruurka ficilka ka soo wada hormaraya. Laka aslamtu, jaaraamajruurka laka aslamtu ku tacalluqaya, waxaa loo soo hormariyey keligaa baan kuu hoggaansamo, isu kaa dhiib, arrimahaygo dhan adaan kuu dhiibta allow, keligaa baan ku tala saartay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii tala saartay Ilahina, Ilahay waa ku filan yahay. Laakiin cid aan Ilaahay ahayn haddaad tala saaratid, oo weliba wax Ilaahay mooye cid kuu awooddaa aysan jirin aad u tala saaratid, waad ku khasaara. Waxayna inugu isu awoodno haddaan istula saarno, aan ku rahdo waxaan kuu tala saartay maanta waxaas inaad ii qabatid, gabadhaa walaayadeedaan kuu dhiibtay, nin hebel u meheri, ganacsigaygaana wakiil kaaga dhigto, adaa kuu tala saartay, wakiil iga noqo, waa waxaan isu awoodno caadi ah, waa waxaan isu awoodno caadi ah. Wa bika aamantu, adiga ayaan Ilaahayow ku rumeeyey oo keli ah. Adiga unbaa ku rumaysana, kitaabkaagaan rumaysana, wixii aad iga warrantay ama wax horoo dhacay ha noqdeen ama wax imaan doona ha noqdeen, waa rumaysnaha inay xaq yihiin. Wixii aad i amartay inay dantaydu ku jirto inaan u hoggaansamo waa rumaysnaha. Waxaad iga reebtay inaan ka haro inay maslaxadaydu ku jirto waa rumaysnaha. Wa ilayka anabtu, xaggaagaan u toobadkeena, Ilahu adaan kuu toobadkeena oo kuu soo noqonaya. Wa bika khaasamtu waxaa weeye bimaa acdaytanii min albaraahiin, wixii aad isiisoo xujooyin ah, kitaabka Qur-aanka baad wax ka taqaanaa, sunnadii nebigaad wax ka taqaanaa, fiqigii axkaamta wax ka garanaysaa, wixii aad isiisoo xujahood ii laqintay ayaan khaasamtu ku doodayaayo. Markaan dad la doodayo, Ilaahay baa sidaan yidhi iyo rasuulkaa sidaan yidhi iyo diinteennaa sidaan qabtaan ku doodaya. Dee wixii waa inay sax yihiinna waa la rabaa. Haddaad tiraa Ilaahay baa sidaan yidhi oo aqoon laawo aad tahay inuu yidhi iyo in kalena aadan ka warqabin, wallahi anigu diinta ma aqaana, lakin waxay ila taha maxaa waaye? Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allah. Waxay carabadiina iyo naftiinu idiin qurxiyaan ha odhanayna tanna waa xalaal, tanna waa xaraam. Diintu sidaa ma qabto, xaaraam waay. Marka iska ilaali masaladaas. Laakiin wixii aad garanayso, diin ahaan u garanaysid, aqoonteeda dadka kula dood. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qaala Allahu tacaala, diinta iyadaa sidaan qabta, qaala rasuulullaahi, ummadda muslimiinta sidaan ku ijmacday, ku dood masalada kuu bannaanta. Ayib, waa haddii ay hawshu tahay xujo iyo daliil in lagu doodayo. Waa midda labaadee, wabika khaasamtu hadday tahay in la dagaalamayana, diintaadaan ku dagaalamaya, qabiil iyo gobol midna u dagaalami maayo iyo reer. Wailayka xaakamtu waa masale muhiim ah. Salaatuleylka haddaad ku tukato ka war, wailayka xaakamtu, hadhow haddii la yidhaha warkaala aan kala baxayna, aad tirahda maya, kitaabka inaga saaro, maxaa inoo dhaqan ah, dastuur maxaa inoo ah, waa khalad waaye, beenlow baana tahay. Ilayka xaakamtuda aad sheegaysa waxba kama jiraan. Ilaahay umaadan xugum tegin, isuma aadan dhiibin, waana ku ogyahay Ilaahay, ruux la moogyahay ma tihid. Wa ilayka xaakamtu, xaggaagan usoo xugum tegay. Ciddii aad wax isku qabsataan oo wax ku murantaan, ama ha kaa mustawa sarrayso, ama ha kula sinaato, ama ha ku leekaato, aabbihii ku dhalay ha noqoto, waxa way farudduuhu ila Allahi warasuul. Ha wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aad isku khilaaftaan Ilahay xukunkiisa u daayay. War masaladaanu diintu maxay ka qabtaa? Colaadi ma jirto. Waan soo marray kitaabkii horeeto, waxa weeye xuquuqul aabaa, Macan Ibni Ziid iyo aabbihii oo wada hadlahaya oo masale isku haysta. Aabba anaa xaq u leh, maya uma lihid. Nabigaa loo isula tegey, wiilkiibuu nebigu u xukumay calayhi salaatu wasalaam, wiilkuna caasi ma ahayn. Masaladan adii aabbaha waa ku kala arag duwanaan kartaan, laakiin xaggee marjica la aadahaya? Diinta Ilahay baa la aadaya. Intaas Ilahay markuu soo faalla ammaanay ayuu wuxuu leeyahay fakfir lii maa qadamtu. Waa tawaaducaya nebigu sal alla alayh wasalam, Ilahu dembigayga ii dhaaf. Innagana waxbuu ina barayaa, maadaamuu dembiilayaal noo khaladku inaga dhacayo. Wixii dembiyoo horay iga dhacay, horay iga dhacay waxaa weeye inta aan noolahay, wixii dembiyoo iga dhacay oo iga horreeyey, Ilaahay kuwaas ayaga ii dhaaf. Wamaa akhartuna waxaa weeye wixii dembiyoo aan gadaal mariyey. Waa maxay? Waxaa dhici karta inaad adduunyadan dembi ku samaysid, dembigiina uusan noqon dembi adiga kugu eeg eh, ummadda aad ku baahisid, aadna dhimatid, ummaddiina weli dunuubtii aad gasho adduunka kaga tagtay ay weli sii fiirsanayso.
Waxaa dhici karta inaad gabay xun tirisay oo aad qabiil iyo dad isugu diraysid oo colaad xambaarsan iyo dhiillo colaadeed, waad ka dhimata. 50 sanaad aasan tahay ama 100 sano. Maalin walba waxaa leeyahay marka gabaygii gubaa sidaasa. Guba waa maxay? Suugaan ahaan in looga baxsado maahan iyo luqo ahaane, waa in badan dad waxa weyan la isku juqajuqaynhayo wey iyo caraatan iyo cay. Waa kow. Waa midda labaade, waxaa dhici karta inaad kitaab qortid oo sun iyo balaayo ay ka buuxdo oo ummadda caqiidadii iyo diintoodii aad ka hadlaysid, kumanaan sanana kitaabkii uu sii jirayo. Waa sadaqa jaariya meeshii la maqli jiray, sayi'a jaariyaha kuu socoto weeyaan qabrigaaga dhexdiisa. Waxaa dhici karta mahmaahyo xun inaad ka tagtay. Waxaa dhici karta inuu qofku maanta barahan bulshada iyo Twitterka iyo Facebooka iyo uu uga tago gabari suuro xuno ay leedahay inay soo dhigta iyadoo qaawan, ayagoo dad macaasi samaynaya inay dhintaan baa laga yaabaa. Maalin walboo nolosha ka midana ay fiirsadaan boqolaal qof macaasidii aad kaga tagtay meeshaas. Maalin walba imisaad u malaynaysaa qabriga dhexdiisa inay kugu soo gaarto? Waa soo dhacayaan dhag, mid kalaa soo dhacaysa, dembi kale. Kii fiirsadaba waa kuu soo dhacaya, cadaabkiisuna waa kuu kordhiyay kii fiirsadaba. Waxaad ka tagtay muusiq iyo hees iyo islaamo iyo rag isku marmaran oo wada qaawan oo waxa weyan si u dayacan oo gabar iyo rag ajanabi ka ah oo maanta o dhan waxa weyan istuujinahaya. Way ka dhimatay gabadhii sidaas ahay, ninkiina wuu dhintay, ciidduu ka hooseeya. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan waxaad arkaysaa mararka qaarkood baraha warbaahinta oo kaleeto qof noocaasaa dhimanaya, markaasaa leeyahay muxuu ka tegey? Markaasaa la odhanaya muxuu ku fiicnaa lagu xasuusan karaa? Wax wanaaga, qur'aan buu ku fiicnaa iyo diin buu ku fiicnaa iyo cibaadu ku fiicnaa. Maqlibsa qaar baad waxaad maqlaysaa leeyahay fanki iyo sugaantu ku fiicnaa, banooniga iyo isboortigu ku fiicnaa. Intaasoo akhra wax ma kuu taraysa? Waxba kuu tari mayso. Dadkii marka noocaas ahaa ee fanaanadii timaha qaaweysatay, ee maryaha khafiifka gashatay, ee ragga ajaanibta dhex booday, ee xishoodkii inta ka tagtay quruxdeedii dadka soo tusay, rag oo dhan adduunka gaal iyo muslim ay fiirsanayaan, oo ciidda ka hoosaysa, oo maalin walba laga yaaba malaayiin inay fiirsadaan, soo dembi ay ka tagtay maaha? Waa aathaar ay ka tagtoo dembi ah. Halkaasay marka loo fadhidaa. Isku day marka adduunyada intaad joogtid inaad u shaqaysatid. Ilaahay wuxuu ku talagalay adduunyadan qofna inuusan ku harin. Innaka mayitun wa innahum mayitun, soo nebiga laguma odhan. Waa shay laga maarmaana, qof walba wuu dhimanaya. Waxaa marka rasmi ah inaad ogaatid xaqiiqada dhabta aad rabtid inay muhimka tahay, maa bacda almowt maxaa noqon doontaa? Adduunkan dadku waa wada nool yahay, lakiin maa bacda almowt, geerida ka gadaal maxaad noqon doontaa? Wixiise adduunkan aad samayn jirtay aathaar ku anfici doonto, qabriga kugu anfici doonto, talow ma heli doontaa? Ilaahow markaan dhinto, ilaahow wixii iga dambeeyee khalada iga dhacay ilaahow ii dhaaf. Ha, wamaa akhartu taa waa noqon karta. Waxay kaloo noqon kartaa maa qadamtu, haddadaan hadlayo wixii ka horreeyey, iyo wamaa akhartu, haddaan hadlayo wixii ka dambeeyey, ilahu labadaba ii dhaaf. Wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadim wa anta almuakhir. Waxaa cajiib ah, dembi aad geli lahayd usan xadiiskii aanu sheegin lama arko. Sababtaa dembiga aad gelaysid inuu yahay midaad horay u gashay, iyo inuu yahay midaad hadda gelaysid, iyo inuu yahay mid kuu qarsoon oo kuu gooni ah, iyo inuu yahay mid baahadow dadka kula og yihiin, iyo inuu yahay dembi inuu dembi yahayba aadan kaba warqabinba oo Ilaahay keliya uu og yahay. Dembi aan inta ahayn miyaa jira? Intaba Allow ii dhaaf. Macnaheedu waa maxay? Wix allaala waxaan dembi galay Ilaahu ii dhaaf. Wamaa asrartu waa wixii adigu aad gooni u samayso dadka aad ka qarsatay, Ilahay kamaad qarsan kartid. Ha u qaadan wamaa asrartu, ilah waxaan kaa qarsatay ii dhaaf, waadan ogey. Ninkii laga sheegaya badda inta tiimbado hoos ka soo cabay asagoo sooman, Ilahay maanta waa sira, waa dabaal, dabaal waay. Wamaa aclantuna waa maxay? Waa wixii dadka aan tusoo macaasi ah, ilahu ayadana ii dhaaf. Wamaa shayna ilaahu ii dhaaf. Nin baan maalin u imid kitaab akhrinaya, xadiidkaanu marka macnaynaya laftirkiisa, markaasuu maada wuxuu ka dhigayaa naafiyo. Wuxuu leeyahay wamaa anta adugu ma tihid aclamu mid igu ogaal badan bihi dembigaas mina aniga. Haddii wuxaadan aqoonteeda lahayn haddaad tirahda waa akhrinaya, waa mushkila, mogtay kaar baa kugu dhacaysa. Ilaahay buu marka wuxuu leeyahay dembiga anigu aan galay ilah iguma dhaantay adugu. Waxaan la yaabana ummad baa hor fadhido xataa wax ku baraarujinaya male, ayaguna waa imtixaan kaleeto. Marka waa khalad weeye. Wamaa shayna ilaahu ii dhaaf weeye. Anta adigu aclamu aad iga ogaal badan tahay bihi shaygaas mini aniga. Oo waa maxay? Waxaa dhici karta dembi inuu kaa dhaco inaadan dembi ahayn aadan u haysanba inuu dembi yahay. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Wax iska caadiyaad u haysataaba Ilaahay agtiisa, lakin wax weyn uu ka yahay. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru waxaa weeye waa laba waxyaalood Ilahay labadaba sifaba uu leeyahay. Ciddii hormartay abuur ahaa Nebi Aadan iyo Nebiyullaahi Idriis iyo ciddii hormartay Alla abuuray. Wa anta almu'akhiru, cidda adduunka gadaal ka imaan doontana adaa dib dhigay oo Ilaahu adaa gadaal ka keenay waqti ahaan, zaman ahaan, sababka iyo musababka, shardiga iyo mashruudka Ilaahu adaa kala hormariya. Cidda horumar iyo wanaag gaartay fadligaagay ku gaareen.
Cidda gadaal martoo dibdhac uu ku yimid iyo takhalluf, Ilaahayow towfiiqdaadaa ka maqan, towfiiqdaada ayaa ka maqan. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudan adiga ahayn ma jiro. Anta ilaahii laa ilaaha illaa anta, macbuudkaygii baa taho, cid kaloo xaqa ma jirto. Laa xawla walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaa iyo wanaaggaa iyo cibaadooyinkaa awoodaan ku samayn kara malihi, mid aan waxa weyaan xumaha isaga difaaci karana malihi. Adi unbaa towfiiqdaada iyo icaanadaada iyo kaalmayntaada wax ku noqon karaaye, Ilaahu igu kaalmay. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.